Sida igu maqaalaha, maanta waxaad booqatay musharaxii la xidhay Shucayb Maxamed Muuse. Maxaad ku soo aragtay markii aad u tagtay?
Waxaan ku booqday saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa. Shacayb xaaladii caafimaad aad bay u wanaagsanayd, wax dhibaataa muu qabin, wax jirdila iyo wax dhibaato loo geysteen may jirin. Dabcan wuu ka xumaa cadaalad darrada ku dhacday. Isagoo markaa kitaab Qur'aan akhrisanaya baan meesha ugu galay. Meel wanaagsan oo nadiifa oo magaranaysa gaarana uu joogay. Saldhigga laftiisa waxaa ka muuqatay dadaal badan oo ay yani taliyaha iyo ciidanka halkaa ku suganay ka geysteen inaan xanuunkan iminka aafadii jira faafin. Dadku waxay wada xidhnaan maaskii. Aad baan arrintaana ugu diirsaday sida saldhiggu xil isaga saaray inuu ka hortago, ma garanaysaa. Aniga lafteedu markaan tegay meesha way siiyeen oo maan sidan. Haddaan usoo noqdo Shacayb, dee nin cadaalad darre ku xidhan, xadhig siyaasi oo xidhan weeyi. Xaaladiisa caafimaadna way iska fiicnayd. Waxaan meesha ku kulannay mas-uuliyiin iyaguna xisbiga UCID ka socda, xildhibaan Bookh oo isna Gebile ka socda, Iid Xasan, muxuu ahaa, Mustafa Kaamil Ciise, rag badan oo kale oo iyaguna deegaanka iyaga ka socda iyo mas-uuliyiin xisbiga UCIDa baanu annagoon isogeyn meesha ku kulannay. Intaydu baanu soo aragnay. Xaaladiisa caafimaad aad bay u wanaagsanayd. Dabcan uu ka xumaa inuu cadaalad darro halkaa ugu xidhan yahay. Annagu isku deegaan baanu ka soo jeednaa isaga beel ahaan, labadayaduna mucaaridkaanu ka wada sharxanayn. In isagiina xidhan yahay, anigiina duruufo xoog badan oo igu qasbay inaan iscasilaa inay dhacaan wax caadiya maaha. Waxaanan aaminsanahay arrintaa inay xukuumaddu faragelin ku leedahay. Waxaan ugu baaqayaa inay tartan xalaalo usoo diyaargaroobaan, inay ka daayaan caburinta iyo cagajugleynta musharaxa isaga ah. In hore xorriyaddiisii loogu celiyana waan ku baaqayaa. Waxaa kaloon halkan jeclaa inaan fariin uga diro murashaxa kale ee isna beesha ka sharaxan ee jooga Kulmiye, Cabdikariim, Injineer Cabdikariim, nin sharaf leh oo karaamo leh oo aqoon-yahan oo u qalma in la doortay isaga qudhiisu weeyi. Xadhiggaa uu ninkaasi xidhan yahayna isagu haddii maanta la weydiinaya inaanu ogolayn ama aanu jeclayn waan ogahay, laakiin waxaan ka codsanayaa walaalkii Cabdikariim inuu cambaareeyo oo xadhiggaa, waayo cadaalad darrada maanta ku dhacdo walaalkii isagana way ku dhacaysaa. Waxaa kaloo jirta isaga inaanu xadhiggaasi waxba u tarayn. Marka waxaa lagama maarmaana injineerku inuu isbaraxo oo uu ummadda u sheegay inuu ka xun yahay. Cabdikariim oo maanta ma tihid macallin fagaarihii siyaasadda timi, mowqifkaaga siyaasadeeda xadhigga Shacayb baa lagaa rabaa. Intaasaan Cabdikariin u dirayaa. Anigu waan cambaaraynayaa, ereyada ugu adag baan ku cambaaraynayaa. Inuu soo baxana dadaal xoog leh ayaan ka gelaya. Kulley labada xisbi galabta way ballansan yihiin, si wada jira bay ugu tegi doonaan Komishanka Qaranka Doorashooyinka. UCIDna waxaa ka go-an inay faylashiisii oo dhammaystiran, hadday tahay aqoonta shahaadadii waxbarashada oo xafiiska imtixaanaadka laga siiyey, waraaqdii dambi la-aanta iyo dhammaan shuruudihii kale ee uu buuxiyey iyagoo dhammaystiran bay faylkii komishanka UCIDna ballan ku qaaday inay u gudbiso. Haddii uu sii xidhnaado, wax maanta ninkaa ka dhiman murashaxnimadiisu ma jirto. Dadka cadaaladda jecel ee reer Gabiley iyo reer Maroodijeex waxaan ugu baaqayaa inay u heliyaan cadaaladdo ninkaasi xataa hadduu xidhan yahay doortaan.